Ina Aadan baa Ilaahay leeyahay wuu i aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa. Imisaa ku dhegaysato ku daawatay muhiim maaha. Ilaahay ma kaa aqbalay baa muhiima mise kugu soo ceshay. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma? Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo. Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo ogow. Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi, in Aadan uu aflagaadeeyey wuuna i dhibayaa, in Aadan wuxuu igu dhibayaa. Markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay, Ilaahay waxuu leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo mana dhalo, keli baan ahay keli. Ina Aadan baa Ilaahay leeyahay wuu i aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa. Yasubu dahra wa ana dahru, alamru biyadii uqallibu leyla wannahaara. Ina Aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa. Zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba bedelayo, anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtigaa sidan ii galay. Ma yidhahdin? War ma yidhahdin? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga iga jeestay buu ku odhan. Wakhtiga iga jeestay, wakhtigaa sidaa i baday, wakhtiga iga xun, wakhtigaan fahmi lahay. Wakhtigu muxuu yahay? Ilaahay baa kule yasubu dahra wa ana dahru. Ina Aadan zamanka ayuu aflagaadayn oo leeyahay zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahay zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, habeenkaiyo maalinta anigaaba beddelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Waxba zamanka ha aflagaadayn, waxba makhluuqana ha qabsan oo ha odhan hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid. Dee iska soo saar. Hebel baan magaalada ka mari, hebel baan magaaladii u daayay buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa ii dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee anna zamanka sidaa ii galay buu ku odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaanka leh waa inuu arri umuuraha waa inuu yidhahdaa, hadday dhibi ku dhacdana waa inuu yidhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka lagaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana, barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalka Ilaahay u nicmeeyana, waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii'an laka, waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaayo iyo masiiba ku dhacdana, waa la tacsiideeyaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Qadarka waa inaan aaminaa. Zamanka ha aaminin, ayaad aamini? Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo. Abudardaa iyo Salmaan qiso dhex martay baan ii sheegin. Salmaan Farisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abudardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abudardaayow, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abudardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinnaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay, khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay, khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofka hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abudardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan? Wuuna sugayaa Salmaanoo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayne, gabadha intoo laysa siiyo ayaa islamarkaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqalgalayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha layskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatima waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa, soo diyaari buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima. Aabbo, waan ku dhisay dee. Yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha, way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali wuu yar calool buuran yahay. Haye, habeenood habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guuriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Innagu iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa, soomaa? Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay u raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona, ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga maahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga uu kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal, adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waad ii dhigte. Iyaku waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadarin baa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo. Marka zamanka ayaana waxba aflagaadaynin. Zamankan, nidaamka zamankan waa nidaam Ilaahay xaggiisa ka socda. Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waan fahmi la'nahay.
Nolosha waxaan u fahmi laanahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunyaa hammahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uun ka dhiga, buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma helo, buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hammahu, ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisu aakhiro. Camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu u qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbigiisaa Ilaahay ka dhiga khani, hodan. Hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu khani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Dag waxaan moodin hebel waa nin milyondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadanka qalbigiisa khinada gelinaya. Khinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbigaa Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayaa hoos timaadaa, buu rasuulku yidhi. Adduunyadu muuminka way doondoonan. Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda? Yaa isagaa ku daba socda. Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baan ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo, buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kale ma helo. Marka adduunyadan Ilaahay baa nagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada. Adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas-uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa, bay yidhahdeen culammadu, sida doon. Doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda? Maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma? Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay. Inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo. Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo, ogow. Dad badanba maanta way degeen. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdilaahi Albajali ogaas buu ahaa. Saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa. Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eega aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sinaayeen iyaku, xaggaa way ka wada sinaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga maamuurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, mataqaanaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisii buu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale yaa Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu idhi, de waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummaddoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli? Oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigan isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walbe. Iyagu sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar uu yaabay, war ciyaalkaygina reerkaygina ma haleelaysid, oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexii inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakar Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku waddaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta waxaa duunyaha maanta anigu dhul baan ku lahay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la-eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, intay nii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf wuu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Wasiduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayay. Dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abibakar Sidiiq oo uu yidhi, Abubakarow, qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilooduu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey.
Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu, islaam baa ka soo ashkatootay. Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh. Waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan amiirka mu'miniinta u yeedhay Saciid. Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah, Saciid ibna Zayd Abalacwar. Markaasuu yidhi, waa laga soo dacwooday Saciidow. Oo yaa iga soo dacwooday? Islaantaa baa kaa soo dacwootay duqda. Oo maxay kaga soo dacwootay? Dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, oo macal ceelka iyadaa leh. Markaasuu, yaa amiira almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan? Ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil buu yidhi. Dhulkii uga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya. Waa indha beeshay dam. Markaasay odhan jirtay, way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid bin Zayd baa igu dhacay. Iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegaysoo indhala ayay ceelkii ku dhacday, baa ceelkii bay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigayga laga dhigo lagu aasay. Xaqa bini aadamku ciyaar maaha. Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhaahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaan oo inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysay buu yidhi, indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi. Waxaase waa Alla ka baq. Waxa bini aadanka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhara inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro. Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna hanu soo noqonno, ha toobadkeenno. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo, meesha qabrigaagu noqon uu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtannaa. Aakhiro ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrinta waa dhowdahay. Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, labadaa farood buu nebigu isku dherariyey, fardaa iyo murdisada iyo fardhaxadaa buu nebigu isku qabtay. Markaa buu nebigu yidhi, anigiyo saacadda qiyaamadu sida labadaa farood ay iskugu xigaan baan iskugu xignaa buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahayna hanu soo noqonno, han ka baqna Ilaahay. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Diinteennana maaragtaane han ka shaqayno, oo shaqada diinta culummada iyo macallimiinta oo keliya ka mas-uul maahinaya jamaacadade, qof kastoo muslima diintan xilba ka saaran. Inaad naftaada islaaxisaa waa waajib, inaad ummadda islaaxigana dadaalka aad ka qayb qaadataana waa waajib. Dacwa ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya bay yidhahdeen culummadu.
Dadkoo Ilaahay xaggiisa loogu yeedho waa fariida sharciya weeyaan, waana daruura bashariya. Bashariyadoo dhan baa maanta dacwadda u baahan. Muslimkii baa u baahan in salaada loogu yeedho oo maskiidka loogu yeedho oo xalaqaadka loogu yeedho oo diinta loogu nasteexeeyo. Gaalkiina wuxuu u baahan yahay in iimaankiiyo islaamnimada loo bandhiga buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddana xilkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddiisa saaroo yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum, alaa falyuballiqa shaahid minkum alghaa'ib. Aniga nebi igama dambeeya buu nebigu yidhi, ninkana ummadin igama dambaysee, kiina xaadirkee maanta ila joogow kiina maqan gaadhsii. Fa ruba muballaqin awcaa min saamicin. Iyo kuway maqlayeen saxaabadu intay nebiga ka maqleen bay adduunkao dhan gaadhsiiyeen. Halkii maalintii risaaladda ay gaadhsiiyeen baa la yidhi inay ka soo noqoto mooyaane halkii ay dhigeen bay taagan tahay maanta. Insha Allah innaguna ina diinta inaan ka shaqayno wada niyooda insha Allah. Habeen dambena waa jimce, markaska ka soo qayb gala kulanka diinta, weliba xaafaddiinnan markaskuu nii dhow yahay. Oo marka Ilaahay dartii u baxa laynaga yidhahdana ha cabsoonina, iska baxa. Waar ma baxayno? Nin baa waagii dhowda xanuunka koronaha la bumbuuninayay ayaa la adig korona lagaa helay 14 cisho qolka ku jir. Muu fadhiyay mise uu ka baxay? Wuu ku jiray. Mid baa la sheegaya islaantiisii ku yidhi: ha ii soo dhowaan ciyaalka, ha ii soo dhowaan, aniguna ha socdo. 14 cisho u fadhiistay qol dhexdii si uu hargebka uga baxo. Qalbigeenna inay adduunyadu ka baxdo oo cadamada makhluuqu ka baxdo oo zamanka aan ku tacalluqsannahay aan sii dayno oo xidhiidhka Ilaahay aan soo adkaysanno. 4 bilood inaan maskiid dhex fadhino uma baahnin. Maskiidku waa raaxo welibana, soo ma? Hadda intaa ere saacaddan wada hadlayna, imisaa dareenkiinu ziyaadayaa, imisa aniga dareenkaygu isbedelaya? Ila waxaan ka hadlaynaa waa diine. Marka insha Allah bal yaala insha Allah waqtiga iigu dhow ee fursadda iigu dhow inaan bal jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya 4 bilood, 2 bilood fasaxyada aan haysto inaan Ilaahay dartii u baxo, yaa bal niyoonaya insha Allah? Insha Allah dhahada. Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasidi bay culimmadu leeyihiin. Muddadan la baxayo waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'il sida aalaadkan iminka aad inaga duubaysaan. Inagu ma jeclayn berigii hore, laakiin baryahan waxay yidhahdeen waa loo baahan yahay, iska hadla uun. Dee annaguna wixii Ilaahayna soo dhex mariya khayr ummadda waan u sheegaynaa insha Allah dhahada. Ilaahay inuu naga aqbalana waan rajaynaynaa. Qabuuliyadda muhiima. Imisaa ku dhegaysato ku daawatay muhiim maaha, Ilaahay ma kaa aqbalay baa muhiima mise kugu soo ceshay. Ilaahay ha naga aqbalo insha Allah. Habeen dambena fikirdiinka waan ka soo wada qayb galaynaa. Dad badan oo walaalaheena oo xanuunsan ayaa jiro ducadoona, soo u ducayn mayna insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, daacadda Allah inoo macaneeyo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, madaxdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u daacada Allaha tuso, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, nin walba Alluu ka kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Dad badan oo xaadiriinaya kuwa qaybin oo duca dalbay baa jiree, mid walba Alluu ka kurbaysanya, Ilaahu adaaga kurbadda Ilaahu ka qaado, caafimaad sariica Ilaahu sii, khaatimada Ilaahu noo hagaaji. Waxaan ku hadlayna Ilaahu hanagu qaban. Yaa Allah noo naxariiso. Haddaad noo naxariisan ayaa noo naxariisan, ayaad haddaad dembi noo dembi dhaafan ayaa noo dembi dhaafi. Amniga iyo iimaanka Ilaahu noo adkee. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.